Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin wuxuu taageeray shacabka reer Boorama, isaga oo hiil iyo hooba inuu la garab istaagayo sheegay. Waxa uu madaxweyne Farmaajo yiri shacabka rabitaankooda ayaa xukuma. Haddii ay qaateen calanka Cawaale ee ay ka taageen magaalada Boorama ee gobolka Awdal, waxa uu yidhi waa wax la taageero oo bogaadin mudan. Warqad uu soo saaray Farmaajo ayaan kula wadaagaya. Sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa warbaahinta si wada jira ula hadlay, iyaga oo dareenkooda uu kacsan yahay, islamarkaana sheegay inay ka xun yihiin wixii dhacay. Ciro ayay markaasi ku dureen waran adag. Haddaba Ciro eedaynta uu wajahayo muxuu yahay? Isla Ciro maanta ayuu hadlay. Bandhigii buugga Xeer Ciise ee Saylac waa la baajiyey gebi ahaanba. Magaalada dhiig ayaa qulqulaya, dadkii cisbitaalada loogu daba tegaya. Ciidanka Somaliland waxaa lagu tilmaamay kuwa aan arxan lahayn. Wixii ay ka sameeyeen Laascaanood wax lamida ayay sameynayaan. Bal eeg, qof aan hubaysnayn oo dhagax sita ama budh ayaa inta la qabsada rasaas nool nool lagala daalaya. Geerida ilaa hadda inta la xaqiijiyey waa 20 qof, dhaawacyadana waa 70meeye kale oo cisbitaaladii loogu daba tegay qaarkood oo lagu dilay. Carada ciidanka Somaliland waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aad u arxan daran oo raggii markaasi ka dagaalamayey Israel u dagaalamayey ee dadka reer Gaza xasuuqay oo kale ayay dadka u xasuuqayaan. Run ahaantii muuqaalada halkaas ka imaanayana ma aha kuwa indhaha loo dhammayn karo, oo xitaa qaarkood siyaasadda YouTube ma ogolo in dadka lala wadaago, sababtoo arxan darre zaa'id ay muujinayaan. Marka argagaxaas ayay ciidanka Somaliland ku dhaqaaqayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waray soo saartay, Somaliland waa la mid. Xildhibaan Abiib afkiisa isma qabto, habeenna ma gamo, maalinna ma seexdo. Waxa waaye sida ayuu usoo taagan yahay, isagoo wax lagu xumaado ku tilmaamay halkaas waxa ka soconayo. Somaliland laftirkeeda war ay soo saartay dowladda ayay eedeyn u jeedisay, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkaas oo dhan aan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe soo dheh, si dad badan oo Soomaaliyeed xogtan ay u gaadho, gurmadna loola gaaro dadkaasi dhibaataysan. Waa mahadsan tahay daawade. Waxaan ku bilaabaynaa barnaamij waraadkeena. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xayool malaayiin ay ugu yeeraan taageerayaashiisa ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay waxa ka soconayo magaalada markaasi Boorama ee gobolka waqooyi, ama aan idhaahda ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Farmaajo qoraal dheer oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in markaasi wax aad looga xumaado ay tahay tallaabooyinka ay qaadayaan militariga Somaliland, isagoo oo intaasi ku daray in shacabka ay yihiin shacabkoodii ayna mudan yihiin in loo naxo. Waxaa kale oo uu markaasi madaxweyne Farmaajo qoraalkiisa ku daray in odayaasha dhaqanka doorkoodu qaataan xilligan adag. Sidoo kale wuxuu ka codsaday dadka oo markaasi ay ku jiraan ciidanka in aan markaasi loogu sii darin xaaladda ama aan la murjin. Sidoo kale wuxuu baaq u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo oo ka codsaday dadka halkaas ku matala ee baarlamaanka ku jira labadooda gole iyo madaxweyne Xashi Maxamuudba in xaaladda caafimaad ee dadkii waxyeeloobay lala tacaalo. Weliba wuxuu kaloo codsaday, maadaama ay adag tahay in la gaaro deegaanadaas oo airportkeegii iyo howlaheygii iska xun yihiin, in dowladdu gurmadkeeda uu noqdo mid caafimaad laakiin aan la siyaasadayn. Farmaajo warkiisu waa intaa iyo baaq nabadeed, laakiin Ciro waxa uu joojiyey bandhigii buugga Xeer Ciise ee horseeday rabshadaha Boorama. Sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo nabad ku baaqay. Waxaan ku horeynaynaa dowladda Somaliland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u jeedisay eedeyn culus oo rabshadaha la xiriirta. Xukuumadda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed soo saartay, waxayna eedeyn culus xukuumadda Somaliland wey dabcan ayaa eedeyn culus waxay u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo la xiriirta xaaladda adag ee ka taagan magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegtay in markaasi Somaliland dhexdeeda federaalku ay ka wadaan arrimo faragelin, gaar ahaana xiisadda ka taagan Awdal. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay faragelinta joogtada ah iyo falalka wiiqaya xasiloonida ee ay markaasi ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya oo ku wajahan xaaladda magaalada Boorama, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale Somaliland waxa ay sheegtay in ficilada Soomaaliya ay ka hor imaanayaan qawaaniinta iyo habdhaqanka caalamiga ah, sida hadalka markaasi uu u dhignaa. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baa la yiri waxay cambaareynaysaa faragelinta joogtada ah iyo falalka xasiloonida Lidii ku ay xukuumadda Xamar wado, sidaas ayaa la adeegsaday. Eegay jamhuuriyad federaala ama jamhuuriyad Somaliland ayay isku aqoonsanayaan, welina aqoonsi caalami ma aysan helin, laakiin dowladdii Soomaaliya ee adduun weynuhu aqoonsanaa ayay xukuumad hal magaalo ka talisa markaasi ku tilmaamayaan. Si kastaba ha ahaato, dhimashada ilaa iyo hadda cirka ayay isku sii shareeraysaa, dhaawacu waa ka badan yahay. Ciidankii madaxweyne Ciro uu ku amray inay ka baxaanna magaalada, weli gudaha magaalada ay ka dagaalamayaan, iyadoo oo muuqaale argagax leh ay halkaas ka imaanayaan, dhibaatana weli lagu haya dadka shacabka ah. Waxaan rabaa inaan si toosa u tagno Borama oo wixii ka dhacay aan isdul istaagno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalada madaxweynayaashii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, iyo madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo isagu laftirkiisa eedeymo ay dul hoganayaan. Disembartii 2023 ayuu bilowday dagaalkii Laascaanood ee Somaliland kaga go'day waqooyi bari Soomaaliya ama SSC Khaatumo maamulka la dhihi jiray. 3 sano kadib, Disembarteedii kale 2025, ama 2 sanoba kadib, weli waxaa taagan wixii shalay la isku diidanaa, oo dadkan waxay leeyihiin wadadii waqooyi bari ayaan maraynaa, calanka buluugga ee shanta xidig leh ayaanu qaadanaynaa, Awdal State oo waqooyiga Soomaaliya ah ayaan noqonaynaa, dowlad Soomaaliyeed ayaana wax la qaybsanaynaa. Beelaha Gadabiirsi, Samaroon iyo sidoo kale beelaha kale ee Soomaaliyeed ee halkaas degan ayaa si weyn markaasi u doonaya Soomaalinimada, iyaga oo leh Somaliland waa inaan gacanteeda ka baxnaa, 30 iyo dhowr sanaan loogu sheekeynayaa qaran, ilaa iyo haddana ma hayno. Dad caana uu ka mid yahay fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo loo yaqaan Nimcaan Hilaac, kana soo jeedo magaalada aqoonta iyo ilbaxnimada u saaxiibka ee Borama, ayaa ka mid ah dadka sida weyn markaasi u taageersan in Soomaalinimada loo laabto, Boramana ay noqoto magaalo xasiloon oo ka caagan wax la yidhaahdo Somaliland. Waxaan eegaynaa madaxdii hadashay oo Ciro ku jiro, Biixi ku jiro, Riyaale Kaahin ku jiro, waxay ay ka hadleen iyo xaalka hadda sida uu yahay. Ha ilaawi inaad like saarto channelkana, aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Shacbiga reer Somaliland dhammaantii, gaar ahaan shacbiga magaalada Boorame, guud ahaana gobolka Awdal, gobolka xadaaradda, nabadda iyo aqoonta ee Somaliland, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Caawa waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan shacbigii ku geeriyooday mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorame xalay ilaa maanta. Sida oo kale waxaan Alla uga baryayaa inuu u boogadhayo dhammaan dadkii inagaga dhaawacmay, shacab iyo ciidanba. Waxay ahayd dhib laga baaqsan karayay haddii caqliga laysu geeyo. Waxay tahay dhiilo iyo dhegxumo aan dhegaha reer Somaliland u wanaagsanayn. Waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay waxyeeladu ka soo gaadhay mudaharaadka. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa inuu dhibta inaga dulqaado. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay in eheladaas cawildhaq iyo gurmadba loo fidiyo. Saacadihii aynu soo dhaafnay, ummaddeenna waxay wajahday xaalado xanuun badan. Waxaa dhacay khasaare ka farxiyey in badan oo jecel in Somaliland maalin uun ay wax noqoto, kana nixiyey cid kasta oo xaqdhowr u haysa xurmada nafta Alla siiyey iyo isku tashiga iyo nabadda qarannimada Somaliland. Walaalayaal, anigoo caawa huwan sharaftiinnii madaxweynenimo aada igu doorateen, waxaan idinla hor imi inaan idinla qaybsado murugada iyo xanuunka geerida, dhaawaca, burburka danta guud iyo khasaaraha ka dhashay wararka uu sixun waxusheegu inagu soo dhex tuurayo. Taariikhdu waxayna bartay xaqiiqda ah inaanay ciidina dhayal ku qaadan karin dhul iyo deegaan cid kale ay degto. Maantana suurtogal ma noqonayso in gobolka Awdal ay taariikh cusubi ka qoranto.
Oo ay tirtirto taariikhdaas qarniyada soo jirtay. Cid kasta oo u fekerta inay taasi dhici kartana waa cid aan aqoon u lahayn ilbaxnimada dadka gobolka iyo haladayga ay weligood ku ilaashanayeen hiddahooda iyo lahaanshahooda taariikhiga ah. Kumanaan sano ayaynu dhulkan ku soo dhaqnayn innagoo intan ka itaal yar. Shisheeye ku soo duulay oo inaga awood badan ayaa inaga qaadi kari waayey. Maantana ma jirto cid awood u leh inay qaaddo meel cid kale ay degan tahay ama ka riixi karta. Walaalayaal, dowladnimada dadka oo dhan baa leh. Sidaa awgeed, madaxweyne ahaan waxaa igu waajib ah inaan cid walba xaqeeda dhowro, cidna aanan ka oggolaan dulmi ay cid kale xaqeeda ku qaadan karto. Wixii dhacay baadhis rasmi ah ayaannu ku wadnaa, qaladaadkaa dhacayna waa laga xisaabtami doonaa. Muwaadiniinta aynu jecelnahay ee maalmaha khayr kale inaga geeriyooday iyo inta waxyeelladu soo gaadhay, shacabka iyo ciidankaba waxay heli doonaan xuquuqdooda iyo daryeelkooda ay mudan yihiin. Waxa aan faraya dhammaan ciidamada qaranka ee militariga ee magaalada ku jira inay dib ugu noqdaan xeryahooda. Sida oo kale waxaan ugu baaqayaa salaadiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, ganacsatada reer Somaliland inay deg deg uga howlgalaan sidii uga qayb noqon lahaayeen xasiloonida gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorama. Walaalayaal, ha la isdejiyo, noloshii magaalada caadi ha lagu soo celiyo, cibaadada Alleh ha loo jeesto, shaqooyinka ha lagu noqdo, mas-uuliyiinta, odayaasha sharafta leh ee dhaqanka iyo waxgaradkana ha la dhegaysto. Ugu dambayn, anigoo ah madaxweynihii aada aqlabiyadda ku doorateen, walaalayaal, waxaan si dhab ah iiga go'an in wax kasta oo la tabanayo lana tirsanayo inaan wada hadal ka furno oo miiska dushiisa ku xallino, tii oo aan dhiig inaga daadan, magaalooyinkeenuna inaga dumin. Ma jiro wax iga qaalisan dhiigga dadkayga inaanu daadan, mana jiri doono waxaynu ku khasbannahay qaadashadiisa haddii aan laga wada tashan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.